Saaxiibada badan oo jooga iyo xildhibaanada badan iyo dhalinyarada badan oo joogto inaan halkan ka wada qayb qaadano munaasabaddan. Halkan waxaa ku dhan Madasha Mustaqbalka oo u timid inay wax ka tiraahdo maalmaha ugu adkaa ee Soomaaliya soo maray, xal inay uga hesho. Waanu dhannahay haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo safarnay geesaha Soomaaliya, waxaanu u nimid xal inaan u helo dhibaatooyinka Soomaaliya, aanu qayb ka noqonno oo maraysa maalmihii ugu adkaa ee Soomaaliya intay jirtay ay marto. Waxaan rajaynaynaa qalbiga aan la nimid oo nadiifka ah, dadaalka aanu muujinnay, wadajirka aynu halkan ku joogno, intaa in lamida iyo in ka sii fiican inaanu dowladda fadhida maantayto oo dalka loo doortay aynu kala kulanno. Taasi waa mid. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa munaasabad adag, dhankayaga kama liici doonto, ballankayaguna waa sidaas. Waxaadna ka ujeedaan sida aynu u dhannahay iyo sida aynu u taagannahay. Waa hambalyaynahayaa baarlamaanka xorta ah oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii constitutionkii heshiiska lagu ahaa ee Soomaaliya loo sii haysan lahaa si aan dalka iyo dadku u kala tegin. Waa hambalyaynayaa meesha ay wax soo gaarsiiyeen, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay intay dhaliyeen. Guushuna ayagay ku dambayn doontaa Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantii.
Madaxda sharafta leh, mid kasta oo idinka mida waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan ka mahad celinayaa kulankan iyo casho sharafeedka oo runtii ahaan ahayn casho, balse isxog waraysi qaran iyo tala soo jeedin mustaqbalka dalkeena xilligan kala guurka. Mudanayaal, dal burburkiisa kama bilowdo rasaas iyo qarax. Wuxuu ka bilowdaa marka sharciga la jibiyo, marka hay'adihiisii dastuuriga ahaa la wiiqo, marka awooddu ku soo aruurto hal gacan, hal koox iyo dad gaara. Halkaas waxaa ka bilaabmaya kelitalisnimo iyo in dulmigu xadku ka baxo. Maanta Soomaaliya waxay taagan tahay meel khatara. Baarlamaanku wuxuu noqday hay'ad aan madax bannaanayn, guddoonkiisii la compromise gareeyey. Waxa uu noqday xarun ICU ama gargaar deg deg ah iyo xalaq mareen laga ansixiyo go'aano hore loo soo diyaariyey. Doorkii kormeerka, isla xisaabtanka iyo isu dheelitirka awooduhu waa wiiqmeen. Marka hay'addii sharciga isu rogto rubber stamp ama shaabad, dabcan xero geel wax ma dhaanto. Goluhu halkaas ayuu marayaa. Xukuumaddu waa magacoyaal fadhiida oo aan ficil lahayn. Garsoorku waxaa hareeyey faragelin siyaasadeed. Cadaaladdu markay u adeegto qof ama koox ma aha cadaalad ee waa aalad awood siyaasadeed ama dan gaara la rabo in lagu gaaro. Ciidamada qaranku waxaa lagu qeybiyey qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi iyo musuq. Dastuurku waxaa ku socda isku dayo lagu samaynayo dastuur cusub. Aan ku soo celiyo, dastuurku waxaa socda isku dayo lagu samaynayo dastuur cusub, kaasoo aan ku imaan rabitaanka shacabka. Dastuurku ma aha warqad dikreeta ah ee waa heshiis qaran oo ummaddu ku wada nooshahay. Nidaamkii federaalka waa la wiiqay. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood waa ay daciifeen. Dhulboobka iyo ku-takrifalka awoodeed hantida qaranka waxay noqotay heer wasaaraduhu ay ku jiraan guryo kira ah, halka kuwo kalena ay isdul saaran yihiin oo ay si kumeel gaar ah isula shaqeeyaan. Xaaladdani waxay muujinaysaa marka dayac iyo maamul xumo baahsan. Xeryihii ciidamada la mid, qaar la dayacay iyo qaar aan hadda gacmaha ku jirin. Arrintani ma aha dagaal kursi ee waa dagaal badbaado qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa Madasha Mustaqbalka Qaranka, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed Maadaama ay maanta Muqdisho ku sugan yihiin, ma habboona inay kala tagaan ayadoo xaaladdan dalku uu marayo. Waa inaan si midaysan uga hortagnaa cid kasta oo doonaysa burburinta qaranka, muddo kororsi hal dhinacna ay la timaado. Waxaa loo baahan yahay, waa cad yihiin, mucaarad midaysan oo leh aragti qaran iyo istiraatiijiyad cad, ka qaybgal siyaasadeed oo dhaba, cid aanan laga reebin danaha si gaara, isbahaysi qaran oo ka sarreeya dan shakhsi iyo mid qabiil, qorshe la taaban karo iyo tallaabooyin muuqda, isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo boobka hantida qaran. Awooddu ma aha hanti iyo milkiyad qof gaara uu leeyahay ee waa ammaano. Sharcigu ma aha talo la qaato ama la diido ee waa xeer lagu wada noolaado. Midnimaduna ma aha erey lagu wada hadlo ee waa jidka keliya ee badbaadada. Ugu dambayntii, waxaan Alle ka baryayaa in Soomaaliya ka dulqaado abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay hoggaan xumada iyo qorshe la'aanta. Mustaqbalka Soomaaliyeed cid kale gacantooda kuma jiro, innaga ayuu gacanteena ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma caawa meeshan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhallinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku daro ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaya, wixii la sheegi rabay waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa odayaashaas martida ah oo ka yimiday gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweyneynaa. Laakiin wax yaraan rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaan. Weli waa kasii hordhaca sharka, aniga haddaan sii sheegaya inaan waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga wuxuu yidhi habartaa dhaqaana meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa ka u malaymaayo inuu saldhig u naqan doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliyana hadda maanta waa asiga. Eedda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga. Laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo dib u heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annagana waa idinku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaan weyso, madaxweyneyahaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu u bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.